Ilaa nafsun muslimatu, naf muslimada mooye, naf aan muslimada ahayn janno ma gelayso, naf aan muslimada ahayn janno ma gelayso wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciid Alashaj qaala xadathana Wakiicu can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man qatala nafsahu, naftiisa qofkii dila, bixadiidatin, bir ku dila, bir qofkii naftiisa ku dila, faxadiidatuhu, birtiisii, fii yadihi, gacantiisay ku sugan tahay, yatawaja'u, waa isku dooxahayaa, bihaa iyada, fii badnihi, beerkiisu ku dooxahayaa, fii naari jahannama, jahanama dhexeeda, khaalidan xaalu yahay mid ku waarahaya, mukhalladan oo ku waaraya, fiiha abadan, weligiis ku waarahaya. Qofkii naftiisa dila oo bir ku dila, birtaa uu ku dilay buu maalinta yani yuu jahanamo dhexeedana uu ku cadaaban yahay oo uu isku dilhaya. Lianna nafta Ilaahay baa iska leh, isagaa ku gashaday, adiga milki uma lihid. Naftaada iyo nafta qofka kale waa isku mid xagga xurmada. Marka naftaada markaad disho waxaad la mid tahay qof naf kale dilay oo kaleeto oo muslimada dilay baad la mid tahay. Adiga qofkaas isku mid baa tihiin. Marka nafta yaa ku siiyey marka inaad disho? Yaa kuu siiyey maaragtay xorriyad kuu siiyey? Malihid ba. Marka waxay ahaanaysaa birtii uu isku dilay baa isaga gacantiisa ku jirayso oo hadday xabad ahayd xabadii buu isla dhacahayaa, hadday toorri ahayd toorridii buu isgelgelinhayaa. Wakaas sidii uu isku dilay ayay maratay yuu naartiina ayuu ugu dhex gelaya, waana ku waarahayaa, waaritaan maaragtay uu ku waarahaya wey. Waman shariba suman, sum qofkii caba oo faqatala nafsahu, naftiisii sun ku dila, fa huwa yataxasaahu, wuu kakabanhayaa, fii naari jahanama, jahanama naarteeda ayuu ku kakabanhayaa, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isagoo ku waarahaya wey. Waman taraddaa, qofkii iska soo tuura, min jabalin, buur iska soo tuura, taradaa waa ina halkaa iska soo gawaysa wey, oo faqatala nafsahu, naftiisii dila, fa huwa isagu yataradaa, wuxuu ka soo tuurmahayaa, fa huwa isagu yataradaa, wuxuu isku tuurhayaa way, fii naari jahanama, jahanama naarteeda mid ku tuurahaya wey, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isagoo oon weligii aan ka soo baxaynin naartaas. Culimadu waxay leeyihiin khaalidan waxaa laga wadaa qofkani qof gaala ma ah, waa qof muslim ah, laakiin ficladan buu sameeyey. Xadiidka waxaa ku yaalla khaalidan mukhalladan fi nnaari. Waxaan soo maray inay maara dadka ahlulmacaasida ah haddii ay iimaan ku dhintaan inay naarta ku waaraynin. Marka muddada khaalida khuluudka waxaa laga wadaa yani duul zaman, xilli dheer buu ku jirahaya, xilli dheer ayuu ku jirhayaa naarta. Saas wey, saasay culimadu yidhahdeen. Qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbi qaala xadathana Jariir xa waxadathana Saciid ibn Camrin Alashcafiyu qaala xadathana Cabsarun xa waxadathanii Yaxya bn Xabiib Alxaarisiyu qaala xadathana Khaalidun yacni ibn Alxaaris qaala xadathana Shucbatu kulluhum bihada isnaadi milahu. Wa fii riwaayati Shucba can Sulayman qaala samictu Dakwana ayaan ka maqlay xadiidka Dakwan, samictu Dakwan saas u xadiray. Okay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Mucaawiyat bna Salaam ibna Abi Salaam, akhbaranaa Mucaawiyat bna Salaam ibna Abi Salaam Addimishqiyu can Yaxya bna Abi Kathiir ana Abaa Qilaabata akhbarahu ana Haabit bna Daxaak akhbarahu anahu baayaca rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la mubaayacoodoo la heshiiyey, taxta shajarati, geedii hoosteeda, meesha Xudaybiya ahayd. Markuu nabigu uu maaragtay uu kula mubaayacoonaya asxaabta, raggii la mubaayacooday buu ka mid ahaa, dadkii kula mubaayacooday taxta shajarati, shajaratu Ridwan ayuu ka mid ahaa. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu uhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar korkeed ku dhaarta, bimillati gayri lislaami, islaamka diin aan ahayna ku dhaarta, kaadiban, isaga oo been sheegahaya, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yeelay uu ku dhaartay weeyaan. Waman qatala nafsahu, naftiisa qofkii dila, bishayin, shay ku dila, cudiba, waa la cadaabahayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadaa la cadaabahayaa. Walaysa calaa rajulin, qof korkii ma ahaanin, nadrun, nadar, fii shayin, shay uu ku nadro, shaygaasoo laa yamliku usan mulkayn, shayga yani nadarkaasi ma guntamahayo weeyaan. Qala xadathana Abu Ghasan Almismaciyu qala xadathana Mucaadun wa huwa ibnu Hishaam qala xadathanii abi can Yaxya bna Abi Kathiirin qala xadathanii Abu Qilaabata Can Haabit bn Daxaakin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laysa calaa rajulin, qof korkii ma ahani, nadru nadr fii ma laa yamliku, wax uusan isaga milkigeeda lahayn, waxaan inaan bixiyo Ilahay igu leeyahay oo lilaahi calaya an atasadaqa kada, xoola uusan nin kale leeyahay, qofkaa isagaa nadarkiisu waa nadar iska laqwi ahe, wax maaragtay arrintaasi guntamhayo oo nadar ahay ma ay jirto wey. Waa mid. Walacnu lmu'mini, qofka mu'minkaa lacnadiisuna ka qatlihi, dilkiisa oo kale la mid tahay xagga taxriimnimadka, xagga taxriimka, oo sida qofka muslimkaa in la dilaa ay xaaraamu tahay, yaad qofka muslimkaa inaad lacnadana ay xaaraamu tahay, xaggaas iskaga mid yihiin. Amaa dilkii iyo lacnadii xagga maaragtay qofkii dilay iyo qofkii kale way kala dembi wen yihiin, laakiin maxay iskaga mid noqon karaan xagga taxriimka? Qofka inaad dishaa muslimkaa waa xaaraam, qofka muslimkaa inaad lacnadana waa xaaraam waay. Walacnu lmu'mini ka qatlihi. Waman qatala nafsahu, naftiisa qofkii dila, bishayin fi dunya, addunyada ku dila, cudiba bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa lagu cadaabahayaa. Waman iddacaa, qofkii sheegta, dacwaa kaadibatin, wax been ah, wax uusan lahayn waan leeyahay liyihaah. Waman iddacaa, qofkii sheegta, dacwaa kaadibatin, dacwa been ah, sheegasha been ah, liyatakasara bihaa, inuu ku xoolo badsado, lam yazidhu Allahu, alla uma ziyaadiyo, ilaa qilatan, yaraan mooye wax kale uma ziyaadiyo. Wax yaraan buu kasi qaadaa. Waman xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar sabir, yamiini sabrin qofkii ku dhaarta, faajiratin oo been ah ayay ahayd. Waman xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar xabisitaankeed, xabitisaan dhaartiis, faajiratin oo faajire ah, yani xadiidka kaas hore ku xidhan yahay markaas, oo waxaa weeye yani ka mid ma aha maaragtay saas wey. Wakadaa, saas waxaa la mida, man xalafa calaa yamiini sabrin faajiratin, ila markii hore laysa calaa rajulin nadrun fi ma laa yamlik ko. Walacnu lmu'mini ka qatlihi. Waman qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaamati. Waman iddacaa, qofkii sheegta, dacwa kaadibatin liyatakasara bihaa, inuu ku badsado, lam yazidhu Allahu ilaa qilatan, yaraan mooye wax kale alla uma ziyaadiyo. Wakadaa baa halkaa soo qadara. Wakadaa waxaa la mida qofka oo Ilaahay uusan u ziyaadinaynin waxba, man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiini sabrin ku dhaarta, faajiratin, dhaar uu xoolaha dad ku qaadanhayo qofkii ku dhaarta. Oo yamiinu sabrintu waxaa weeye haddii qofkii maxkamadda uu yimaado oo dhaar lagu yeesho, dhaartii lagu yeeshayna uu been ka sheegahayo, ile xooliheeda way ka wareegahayaanoo qofkii wax dhaartay baa xooli la siinaya, soo ma? Marka xoolihii way ka xabismayaan oo way maarata qofkii way ka xabismayaan, saas wey. Qaala xadathana Isxaaq, mar baan wada fiirinayna xadiisan. Qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim wa Isxaaq ibn Mansuuri wa Cabdulwaris ibn Cabdisamad, kulluhum can Cabdisamad ibn Cabdilwaris can Shucbata can Ayubin can Abi Qilaabata can Thaabit ibn Daxaak Alansariyu xa. Waxadathana Moxamed ibn Raaficin can Cabdirazaq can Athawriy can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Thaabit ibn Daxaak qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, siwa alislaami, aan islaam ka ahayn, kaadiban, isaga oo been sheegahaya, mutacamidan, welibana u qastahaya, fahuwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi oo diintaa uu ku dhaartay buu ka tirsan yahay. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, naftiisii, bishayin, cadabahu Allahu, alla waa cadaabayaa, bihi fii naari jahannama, jahannama naarteedii buu alla ku cadaabahayaa. Hada xadiidu Sufyaan, kani waa xadiidkii Sufyaan weeyaan. Ya.
Ruuxu markuu diinaan tiisaan ku dhaarto, yani hadda isaga boqorta diintaas ka mid noqonaya.
Aye.
Xadiiska undan haddaan akrinayno, ruuxii diin aan diinta anaga islaam baan, diinta Christian, ruuxu islaamka diinta Christianku ku dhaartay, Diintaas ka mid noqonaya me yani xadiiska.
Sax. Dhegeysta waxay culimada ka yidhahdeen. Marka Imaam Nawawi wuxuu soo guurinhayo, wuxuu yidhi meeshan horta dacwa kaadibatin sooma taalla meesha, dacwo uu ku been, yani dhaar uu ku been sheegahayo. Wuxuu yihi man xalafa bimillatin siwa alislaami kaadiban, kaadiban, kaadibantin maxaa laga wadaa marka? Haddii uu run sheego oo uu run ku dhaarto, horta waxa uu u dhaartay, laakiin waxaan uu sheegahayo ee uu ku dhaaranhayaa beentii bay ka tahay. Haddii uu waxaan uu ku dhaarta uu ka run sheegahayo, macnuhu ma inuu islaamnimadii ay u saxnaanaysaa oo uusan waxaynin? Marka sheekhu wuxuu leeyahay, dhegeysta, Imaam Nawawi nuql yaran ka soo qaaday: laysa almuraadu altaqyiid walixtiraaz min alxalifi biha saadiqan. Haddii uu run ku dhaarto inuu ka baxahayo diintaas uu ku dhaartay waxeeda inuu maaragtay uu ka baxayo ma aha.
Fahuwa kamaa qaala, soo ma? Marka haddii uu run ku dhaarto, waxaan uu ku dhaar diin aan diinta islaamka ahayn buu ku dhaartay, run buuna ku dhaartay, taasi yani fahuwa kamaa qaala ma noqonaya miya? Marka wuxuu leeyahay taqyiidkan kaadiban la yidhi wax macno saas oo maaragtay ay ku kordhinayso oo yani ujeeddadu ma aha iyada, taqyiidkaas ma aha. Kaadibankaasi mid ku xidhaysa taqyiidkaas meesha maaragtay kuma jiro, liannahu laa yanfaku alxaalifu biha can kawnihi kaadiban. Mar kastaba haddii uu run sheego iyo hadduu been sheegaba, hadduu dhaarto oo bimillati hayr islam ku dhaarto, mar kastaba been buu sheegahaya. Hadduu run leeyahay been buu ku sheegan, haddii uu been ku dhaartana been buu ku dhaaranaya, waa beenaale. Siday tahay waa sidee? Wadalika liannahu laabudda an yakuna mucadiman lima xalafa bih. Horta markuu qofkan uu dhaaranayo, markaad ilahay ku dhaaranayso, ilaahay baad weyninaysaa oo weyne ilaahay aad weyninaysa daraaddeed baad wallahi billahi ugu dhaaranaysa. Marka ninkan markii uu ku dhaarto diin aan diinta islaamka ahayn, waa inuu diintaa weyneynhayo. Horta weynan uu diintaa weynanhayo ayaa meeshii ka soo baxaysa. Marka waxaan dhahaynaa qofkan wuxuu diinta ugu dhaartay wuu weyneynhaya, waa mid. Marka haddii uu yahay muctaqid, uu ictiqaadinhayo, qalbigiisa uu ka ictiqaadinhayo inay diintaasi ay tahay mid xaqa agtiisa ay ku tahay, waa beenaale oo dhaartii wixii uu ku dhaaranhaya been buu ka sheegay. Haddii uu hayru muctaqid yahay oo uusan ictiqaadinaynin waxaan uu ku dhaartay uusan ictiqaadinaynin, waxa weeye isagana been buu sheegayaa. Suuradan iyo qaabkan uu wax usoo dhigay ayaa been noqonaysa, ayaa been noqonaysa. Qaabkan uu u dhaartay ee uu yani suuradan ay uu leeyahay ayay bartay. Fain kaana gayra muctaqidin dalika biqalbihi fahuwa kaadibun fi suurati wa likownihi cadamahu bilxalifi bih. Yani wuxuu ku dhaartay diinaan diinta islamka ahayn, soo maaha? Way uu weyneynhayaa, marka been buu sheegaya buu leeyahay. Haddaan ogaanay buu sheekhu leeyahay marka inuusan qofku mar kastaba uu been sheegaya, hadduu run sheegay iyo haddii uu been sheeg, haddii uu run sheegay, hadduu been sheegaba, haddii uu arrintiisu ay been tahay, taqyiidkan kaadima lagu xambaaray waxay noqonaysaa xagga suurada uu ugu dhaartay qaabkaasay noqonaysaa. Taqyiidkuna wuxuu noqonayaa wayakunu taqyiidu kharaja calaa sababin, sabab aan la garanaynin ayuu soo baxaya, oo falaa yakunu lahu mafhuumun, mafhuum markaa la garanaya malaha buu leeyahay. Waxaa banaan buu leeyahay marka sheekhu. Uma in kaana alxaalifu bihi mucadiman lima xalafa bihi mujallilan, uu yahay mid weynanaya, hadduu weynanayo diintan buu ku dhaartay, majuusnimadii buu ku dhaartay, yahuudinimadii buu ku dhaartay, nasaranimadii buu ku dhaartay, haddii uu agtiisa ay ku weyn tahay yahuudinimadu ay ku dhaartay oo qalbigiisa ay ku weyn tahay, kaafir xerada ka baxay buu noqonaya, kaafir xerada ka baxay ayuu noqonaya. Qofkii waa qof muslim ah oo waxan kada ma ictiqaadsanay yahuudinimadan iyo gaalnimadan tada mid uu maarata qalbigiisa ku jirta, iimaan baa qalbigiisa ku jira, ma weyneynhayo. Waxaa la leeyahay been buu sheegay, waa beenaale. Waxa uu beenta uu ku sheegayna waxaa weeye yani waxan uu ku dhaartay ayuu ka been sheegaya. Wuxuu yihi fain bal kaana qalbuhu mudma'inan biliimaani fahuwa kaadibun, been buu sheegay. Fii xalifihi bima xalafa bihi, waxaanuu ku dhaartay buu ka been sheegay, waxaanuu ku dhaartay ayuu ka been sheegay. Walaa yakunu kaafiran buu leeyahay khaarijan can millati lislaam, nin qof milada islaamka ka baxay ma aha. Laakiin waxaa banaan in la yidhahda kaafir baa tahay, kufrigaasna loola jeedo kufru nicma wa kufr lixsaan. Ha, kufr lixsaan waa qofkii ictiqaadka markaas ictiqaadkiisa uu yahay maaragtay iimaanka uu ku jiro, iimaanka uu ku jiro. Laakiin hadduu ictiqaadsan yahay miladan uu ku dhaartay, hadduu ictiqaadsan yahay kaafir wey, markaas kaafir wey. Kufru nicma iyo kufr lixsaan baa la dhihi karay, laakiin ismu kufri waa lagu idlaaqi karaa, saas le maarata. Wa ama Shucbatu faxadiiduhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man xalafa qofkii dhaarta bimillatin siwa lislaami ku dhaarta kaadiban fahuwa kamaa qaala, siduu yidhi weeye. Waman dabaxa qofkii gowraca nafsahu naftiisa bishayin shay qofkii naftiisa ku gowraca, dubixa bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada isagana lagu gowracahayaa, wixii uu naftiisa ku gowracay buu lagu gowracaya wey. Waxadathana Maxamed bn Raafic wacabd bni Xumaydin jamiica can Cabdirazaq qaala ibnu Raaficin xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can Zuhriy can Lmusayib can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: shahidnaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam Xunaynan, Xunayn baa nabiga la soconay.
Faqaala lirajulin bu wuxuu ku yihi miman yudcaa loogu dhawaaqa bilislaami, nin islaamnimada loogu dhawaaqo inuu muslim yahay yani la og yahay ayuu maaragtay ayaa dad ka mid ahaa wey. Faqaala lirajulin buu nabigu wuxuu yihi miman yudcaa bilislaami, dadka islaamka loogu yeedho muslimiinta kamida, inuu muslimiinta ka mid yahay loogu yeedho, hada min ahli naar. Ninka waxba lagama oga, dadkii buu ku dhex jiraa, hada min ahli naar buu nabigu. Falamaa xadarnaa alqitaala, dagaalkii markaan gallay ayuu qaatala rajul, ninkii baa dagaalamay, qitaalan buu dagaalamay shadiidan oo aada u xoog badan. Fa asaabathu, waxaa asaabtay ninkii jiraaxatu, nabar baa gaadhay. Faqiila waxaa la yihi ya rasuula Allah, alrajulu ninkii aladii kaasoo qulta aad tihi lahu aanifan mar dhoweyd inahu min ahli nnaari, fainahu qaatala waa dagaalamay alyawma qitaalan shadiidan, dagaal aad u daran ayuu dagaalamay oo muslimiinta waa daafacay waaye. Waqad maata, waana dhintay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ila naari, ninkaas naarta buu aaday. Fakaana bacdu lmuslimiina, fakaada waxay u dhawaadeen bacdu lmuslimiina an yartaaba, inuu shakiyo, oo ninka kale haddii jihaadkii lagu ugu fadliga badnaa sidan ba dadkii jihaadahaya, ninkii hadda weliba ugu jihaadka badnaa uu naar galahayo, yaa janno geli waayo. Fabaynamaa hum calaa dalika, mar ay arrintaa ku sugan yihiin, id qiila waxaa lihi inahu lam yamut, ninkii weli ma dhimanin, walaakin bihi jiraaxan, waxaa ku sugan nabar baa ku sugan shadiidan oo daran. Falamaa kaana min alleyli, habeenkii markii la gaaray, lam yasbir, ma uusan sabrin, cala aljiraaxi kumuusan sabrin, faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Qofka haduu naftiisa dilay marka maxaa u yaalla markaas? Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Faukbira nabiyu, nabigaa loo warramay sala allahu alay slam bidalika arrinkaa, faqaala wuxuu yihi allahu akbar, ilaahay baa weyn, ashhadu waxaan qirayaa anii Cabdullahi wa rasuuluhu, inaan ahay rasuulka Ilaahay iyo addoonkiisii. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu amray, fanaadaa fi nnaas, dadkii buu ku dhex dhawaaqay, annahu laa yadkulu, ma gelayo, aljannata jannada ilaa nafsun muslimatun, naf muslimada mooye jannada cid kale ma gelayso, gaal ma gelahayo weye. Wa ina Allaha alla yu-ayidu, waa xoojiyaa, haada diina, diinkana waa xoojiyaa, birajuli alfaajiri, nin faajir ah ayuu ku xoojiyaa diintanta, nin faajir ayuu ku xoojiyaa wey. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Yacquub wahuwa ibn Cabdiraxmaan Alqaariyu, qoyskaa reer Qaari la yidhahda ah, xayun weeye qaarigu oo min alcarabi. Wa can Abi Xaazimin can Sahl ibn Sacd Asaacidiy ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam iltaqaa, wuu la kulmay, huwa isaga iyo walmushrikuuna mushrikiintii, faqtataluu, waa dagaalameen isaga mushrikiintii. Falamaa maala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay markii uu leexday, ilaa caskarihi, xeradiisii markii uu tegey oo ah xagga ciidankiisii uu u dunmay oo ciidankiisii is urursaday, wamaala alaakharuuna, kuwii kalena ilaa caskarihi, meeshoodii ay aadeen. Wa fii asxaabi rasuulillahina waxaa ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam rajulu nin oo laa yadacu lahum shaadatan, mid baalmartay aan ka tegaynin, shaada neefka baalmarka wey, laa yadacu aan ka tegaynin lahum ayaga shaadatan, nin dhinac maray, ilaa itabacaha, waa raacahaya, yadribuhaa, isagoo garaacahaya, bisayfihi, sayfta ku garaacaya. Dadkii dhinac mara intuu ka daba tago unbuu dadkaa soo leenhaya. Faqaaluu waxay idhahdeen maa ajza'a mina, annaga nagama gudin, alyawma maanta, maa ajza'a ma tarin, ma gudin, ma samaynin, mina annaga alyawma maanta axadun qofna kamaa ajza'a fulaanun, hebel suu u dagaalamay. Faqaala rasul lah ba wuxu uhi sala allahu alayh wasalam amaa inahu ninkaas oo maartaan min ahli naari, ninkaas ahlu naar. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi min ahli lqawmi, dadki ka mid ah, rajulun min alqawmi ka mid ah, ana saaxibuhu abadan, ninkan anaa la soconayo u kurgalahayo arrintiisa waxa uu ku mutaysanaya naarta anigaa garanaya. Qaala wuxuu ihi fakharaja macahu, maciisu baxayo, kulamaa waqafa waqafa macahu, meel kastoo istaago ninkan jihaad baa laga rabay in waxay ninkan umuba kadan yeeshayba. Waidaa asraca asraca macahu. Qaala wuxuu ihi fajurixa rajulu, ninkii baa la dhaawacay, jurxan dhaawac shadiidan oo daran. Fastacjala almowta, geeridii buu dedejistay. Fawadaca nasla sayfihi, nasla sayfihi, sayftiisa caaradeediibuu, nasla sayfihi, sayftiisa dabadeedii ayuu bilardi dhigay. Wadubaabatahu, caaradeediina bayna sadyayhi, hadka laabta ayuu iska saaray seeftii fii caaradeedii iyo yani muxuu ahaa afkeedii. Uma taxaamala, waa isku xambaarayo, calaa sayfihi, sayftiisii buu miisaankiisi kusii daayey. Faqatala nafsahu, maxay seefta way kala dilaacisay marka. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Fakharaja arajulu, ninka baa soo baxay ila rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi ashhadu waxaan qirahayaa anaka rasuulu llahi, inaad rasuulkii Ilaahay tahay baan qirahayaa. Qaala nabigu wuxuu wamaa daaka, maxay arrintaasu tahay? Kolka hore maadan ogeyn miya? Qaala wuxuu ihi alrajulu ninkii alladii kaasoo dakarta aad sheegtay aanifan mar dhaweyd annahu min ahli naari, ahlu naarka inuu ka mid yahay. Faacdama annaasu, dadku ay weynaysteen dalika arrinkaa ay la yaabeen oo faqultu aan idhi ana anigu ana lakum, anaa idinka gaflaanhaya bihi, ana lakum bihi, ninka anaa idinka gaflaanaya xaaladiisa la soo soconaya aan idhi. Fakharajtu aan baxay fii dalabihi, daydagiisii, xataa jurixa intii laga jurxay, laga dhaawaco, jurxan dhaawac shadin oo daran.
Faastacjala almowta, ninkii wuxuu dadejistay geeridii. Fawadaca nasla sayfihi, sayftiisa dabadeediibuu bilardi arlada dhigay, wadubaabahu caaradeedina bayna sadyayhi, labada naas iska saaray. Uma taxaamala, waa isku xambaaray, calayha korkeeda wuu ku cuskaday weeya, miisaankiisii ayuu kusii daayey. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Faqaala rasul wuxu sala allahu alay wasalam cinda dalika: ina arajula ninka la yacmalu, ina arajula qofka la yacmalu wuu samayni camala ahli ljannati, dadka ahlujannaha camalkooda, fii ma yabduu linnaasi, dadka waxa uu muujinhayo, dadka wuxu uu muujinhayo oo maxay tahay? Salaadii uu tukanayey, daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu samaynhayey dadka uu muujinhaya, sooma? Fii ma yabduu linnaasi, camalkii ahlujannuhu tusinhayaa, fii ma yabduu linnaasi wa huwa min ahli nnaari, isla mar ahaanta uu ahlunaarka ka mid yahay maarata, waana halisa waay. Wa in arajula ninka la yacmalu wuu samaynhayaa camala ahli naar, dadka ahlunaarka camalkooda, fii ma yabduu linnaas, dadka wuxuu muujinayo, wa huwa min ahli jannati, ahlujannuhu ka mid yahay. Waa qofkii markii horeba ee kitaabka caloosha hooyada uu ku jiray uu wanaag u horumaray, sacaada ay u horumartay, suu u jooga ee maarata macsiyo xumaan ugu jiro, marka dambe Ilahay soo hanuunino, markaasuu janno geli. Kana marka horeba daacu bilaabi oo maarata marka dambena kitaabkiisi baa yaa u horumari doona. Marka saas wey. Wahuwa min ahli. Qala waxadathanii Maxamed ibn Raaficin qala xadathana azubayriyu wahuwa Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Zubayr qala xadathana Shaybaan qaala samictu alxasana yaqulu ina rajula miman kana qablakum, nin oo dadki idinka horreeyey ah, kharajat waxaa ka soo baxday minhu isaga qarxatun, waxaa ka soo baxday kasoo bax, qarxatun kasoo bax. Falamaa aadathu, markay xanuujisay ayuu intazaca wuxuu siibtay sahman, leeb buu siibtay, min kinaanatihi, wuxuu kala soo baxay abaaxadiisii iyo sanduuqiisi buu kala soo baxay bahasha meesha ugu jirtay. Fanaka'ahaa, waa gooyey meeshii kasoo bixi iyo nabarkii buu ku jaray. Falam yarqa idamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, intuu ka dhinto. Qaala rabbukum, rabbigii baa wuxuu yihi: qad xaramtu calayhi ljannata, jannadii baan ka xarimay qofka isaga, jannadii baan ka xarimay, lianna dhakhtar isdhaktarinayo oo aqoon ula muusan ahayne, muxuu waxaan kuu xanuujinayaa buu yihi, hafun buu ka siiyey. Uma mada yadahu, nabigu gacantiisu taagay ilaa, uma madda wuxuu taagay ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Zubayr, Xasan wey, Xasan wey. Uma mada yadahu Xasan gacantiisii buu taagay ila lmasjidi, masaajid ku tago. Faqaala wuxuu yihi: i wallahi baan ku dhaartee, laqad xadaanii wuxuu ii warramay, laqad xadaanii waxaa ii warramay bihada alxadiida Jundubun, Jundub baa ii warramay, can rasulillahi buu iga warramay, fi hada almasjidi, masaajidkan isaga ah ayuu iiga warramay. Saasuu yihi maarta xadiiska hada xadis baa noo dhiman. Qala xadaثna Maxamed ibn Bukayr almuqadamiy qala xadaثna Wahb ibn Jariir qala xadaثna abi qala samictu alxasan yaqulu xadaثna Jundub ibn Cabdillaahi Albajali fi hada almasjidi, masaajidkan noogu warramay. Famaa nasiinaa, maanan halmaamin, wamaa nakshaa, mana ka cabsanayna, an yakuuna Jundubun inuu ahaado kadaba calaa rasuulilahi, rasuulkaa kii ka been sheegay inuu yahayna maaragtay ma malaynayno, kama cabsanayno waay. Qaala wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: kharaja waxaa soo baxay birajulin nin bay fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyaya, khuraajun baa ka soo baxay, kasoo bax, khuraajku waa kasoo bax isagana, khuraajun baa ka soo baxay. Fadakara naxwahu, waa xadiidkaan soo maray, fadakara naxwahu, xadiidkii aan soo marro kale ayuu sheegay weeye. Waan ku dahnay halkaas ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.